Asalaamu calaykum ardayda, baan salaamaya mar kale barnaamijkeeni tiknolojiyadda. Barnaamijkeena tiknolojiyadda waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka la iskaga xidho update-ka hadda cilada ay ka jirto arday badan iyo macaamiil badan hard disk-yadoodii ay kaga xumaadeen, sidoo kale Windowska data-da ugu jirayna maaragtay uu ka xumaaday. Marka waxaan isla fiirin doonaa update-kan shirkadda Microsoft aad uga qaylisay, qaabka la iskaga xidho ayaan baran doonaa. Waxaan tegaynaa marka koowaad start menu, and then waxaan ka dooran doonaa settings. Kadibna waxaan kasii dooranaynaa Windows Update, and then waxaan kasii dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay update history. Okay, halkan markaa ka fiiri. Yes, waa kan. Markaa kanaan rabnaa inaan iska saarno. Yes, waa kan 24H2, waana Windows 11 weeyaan, waana waka kaas weeyaan ka laga qaylinayo, 78 u dambeeyo. Aan idiin soo dhaweey. Yes, okay. Marka saan iskaga saarayna, qaabkan iskaga saarayna kusoo fiiriya. Waxaan tegaynaa xaggan hoose ay ku qoran tahay uninstall updates. Kaasaan click dhahaynaa. Okay, halkan marka wuxuu noo saari doonaa wixii maaragtay update ah. Aan click dhahnay five updates phone. Marka shantaba waad ka saaraysa, shantaba waa laga saaraya. Marka shantaba waan ka saaraynaa. Okay, waxaan dooranaynaa uninstall, shantaba uninstall. Markaan dhamayno uma restart u dirayna insha Allah. Aad waa mahadsantiin. Videoga hadduu idin soo gaadhay, meel fog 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 gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.